Magacaygu waa Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi, kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kana soo jeeda deegaan doorashadiisu tahay degmada Jalalaqsi. Walaal macaana, waxaa jiro dhibaato oo maalmahan jirtay oo si hoose inaan u xalliyo waan isku dayayo, maamulkii iyo ciidamadii Jabuuti ninka haysto aan la wada hadlayay. Maantana natiijo xumo kusoo dhamaatay, taas oo ah dhibaato maalin dhaweed ka dhacday kadib howlgallo ay sameeyeen dad samadoona ah oo nabadoona iyo dad adiga beertooda joogo oo magaaladana laga yaqaano, degmadana caanka ah, oo sheekhayaashii beledka iyo nabadoonadii oo samadoonada ahaa, dadkii ayagoon dadkii kala aqoonin, ciidamo kaleoo Soomaaliyana aanan wadanin, dad wax alla wixii meesha jidka marayay iyo wixii beertooda joogay ayagoo roob doonayo, degmadana waad wici kartaa, ayagoo roobdoontooda iyo beerahooda iska dhex jooga inay soo xirteen ayna keensadeen muddo habeen dhaweyd. Annagoona dadaal badan markaan sameynay kadib oo xitaa aniga xitaa korneelka Jabuutiyaankii aan wacay, ogaadayna inaysan dadkii degmadii xitaa ku xirneen. Kulley ciidamadii Jabuuti hore meesha joogay ciidamo na yaqaanoon wada shaqayn jirnoon, dadkii ayaga macrifo isaga dhigno si hoose wada shaqayn jireen aheyd, wax dhibaataa kama soo yeeri jirin. Dhibaatadii meeshaas ka dhacdan dhibaato si oo nabada aan ku wada xalli jirnay ahayd.
Dadkan goormay ciidamada Jabuuti xireen?
Muddo 3 cashaa daraadaa la xiray. Cawadii saddexaad waa cawada ay ku hooyanayaan container gacantii ciidamadii Soomaalida oo booliiska ahaa oo degmada joogay iyo ciidamadii iyo guddoomiyaashiina ma aysan ku wareejinin, ayagay container ku xiran yihiin. Marka dadka samadoonka dadka u ah ama madaxda u ah ama indhaha ku ah oo xasaanada dadka iyo deegaankoodii ku leh weligoodna dhex jooga inay ku dhibaateeyaan, wax aan ka aqbaleyna male ciidamada Jabuuti in lala shaqeeyo.
Waxaan kaa doonaya xildhibaan inaan ku weydiiyo, dadkan ciidamada Jabuuti ay xireen tiradoodu waa imisa?
Ilaa 7 ilaa 8 ay udhexaysaa.
Oo dhammaantood waa nabadoono?
Maya, dadkii adiga kolley dhammaantood nabadoono. Shalay laba wiil oo aabahood xitaa isoo waco tuulo ka yimaaday ayaa kamida shalay gadaal laga qabtay, inta kalena meel bay ka qabteen oo qolada mashaa'ikhda dadka ugu weyn oo magaalada laga yaqaana kamid yihiin iyo nabadoonada kamid yihiin, kuwaas ayagoo samadoonaya meeshooda ugu tageen oo ka qabteen.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa
Dadka degmadana waa la weydiin karaa.
Xildhibaana, waxaan ku weydiinayaa, ciidamada Jabuuti dhammaan dadkii ku sugnaa beerta roobdoonka ay ka dhacaysay miyay wada xireen mise dadkan ayay si gooni u beegsadeen?
Way wada xireen. Odigoo ugu weyn oo 80 jir ku dhowaa habeenkii oobo Sheekh Cumar Cabdulle yaa Allah qolada degmada ugu deeyeen. Inta kale kuley dadka waa soo wada kaxaysteen, amaba la kala aqoonin, nabadoono kalaa ku jiro dadka xiran iyo wiilkii odaygaas la deeyey dhale iyo baabuurkoodii yaa kamid ah dadka meesha ku roobdoonayo meesha wada joogayna kamid yihiin.
Haddii aad la hadashay ciidamada Jabuuti, waxa ay ku doodayaan oo dadkan ay ku haystaan maxay tahay?
War aniga maamulka xitaa markaan la hadlay, kulley dadkaan wada shaqayn fiicanna inay la lahayn ayna ku madax adag yihiin. Ninkaan sarkaalkaan sarkaalkii hore la shaqayn jiray, sarkaalkaana uu ku madax adag yahay, way ii sheegeen. Annaguna dadka meesha geeyaan nahay, dadkaas oo maamulka meesha ka ah waxaan la xisaabtamayna oo dadkana kala yaqaano, dadkana yaqaano, hogaankana u ah, dadkana tusi lahay kan sharwadaha iyo kan kale ayaga waay. Ayaga nimankan meelay ka yimaadeen, nabad ilaalinay u yimaadeen inay dadka dhibaateeyaan oo gabood falaan, oo hadda ka hor ay dad container ku dileen, hadda ka hor kuwo kale ayagoo checkpoint iyo waxbay ku dileen, annagoo xildhibaanaa la xalin. Marka annaga maalin walba dadka gaboodfal inay u joogaan oo dadka u duleysnaadaan ka yeeli mayna, calibiya ula mid noqonayan haddayba dadka soo dhaweynaynin oo kan muxuu yahay dhaysin, kan macadow kan aysan dhahaynin, kuwa kale oo dhibaataynayo oo xoogga ku haysto oo dhibka dadka ku hayo sharwadayaashay lamid noqonayaan haddii ooba dadkayga annagana war naga maqlaynin, dadkiina warka maqlaynin.
Waaya, xildhibaan Cabdilatiif, degmada Jalalaqsi waa degmo kooban, dadka ku nool waa la iswada yaqaanaa, odayaasha dhalinta. Ciidamada Jabuuti gudaha degmada ayaa lagu weeraray, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana weeraray. Dadku haddiisan iyagu sheegaynin dadkii weeraray ciidamadan, soo xaq uma le ciidamadu inay baaritaano sameeyaan dadkan ay xiraan?
Wallaahi baaritaanna waa la sameeyaa, xaqayna uu leeyihiin, laakiin sharwado qof oo la tashanaa ma lahan, sharwado qof oo la tashanaa ma lahan. Meel walba oo dhibaatada ku hayaa si wada jiraana loola dagaalaa. Marka dadna waa shacab oo iska masaakiina, dadna micnaha waa dadkii micnaha oo sharwadayaasha iyo wixii. Marka shacabkii dadka deegaanka ah labada dhinacba dhiba inay ku qabaan xaq maahan. Dadkan inta soo dhaweeyaan oy dhaano.
Intee ladinka xigaa noo sheega, ay soo dhaweystaan ay xaq u leeyihin. Sida cadowgan biraynaya, qalaya, dilaya, goodiga ku haya, handadaanta ku haya camal hadday ku noqdaan maxaq ba?
Falkan ciidamada Jabuuti dadkan ay ku xireen ma falkii ugu horreeya degmada ka dhaca?
Fal ugu horreeyay maan, falal kale oo dad xitaa ku dhintay. Kuwaan waa cusub yihiin, ciidamadan waa cusub yihiin, annaga xitaa si fiican iskuma garamayn. Qolooyinkii degmada aan u dirayna waa ka biyo diideen. Haddayba degmadii ka biyo diidsan yihiin oyba la shaqaynaynin, waxa meesha ay noogu joogayaan maxay tahay? Gaboodfallayba ugu joogaan.
Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi waxay u joogaan nabad ilaalin, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Ujeedkoodu wuxuu yahay xasilinta gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah inta ay kaga sugan yihiin. Haddii degmadii dhowr jeer lagu weeraray ciidamadan oo khasaare lagu gaarsiiyey, shacabkiina dadkii soo weeraray ciidamadan aysan soo qabanayn, miyaysan xaq u lahayn ciidamadu in dadkay kaga shakiyaan ay beegsadaan oo ay soo xiraan?
Waxa wax baarto oo wax raadiyo waa ayaga. Shacab wax uma raadsado, shacabna cid la tashataba male labada dhinacba.
Shacabku hadduusan amnigu qayb ka noqon, sidoo amnigu ku hagaagaya, xildhibaan?
Shacabka xiriirada, si xiriirada in ay la samaystaan oo dadka degmada yaqaana ay la xiriiraan, cidda laga rabo waa ayaga. Haddaynan degmada xiriirkeedii aysan la shaqaynin, dadka ayaga ma cirka ugu soo dhacaa? See loogu sheegayaa? Seesa ula shaqaynayaan haddaysan dadkii ka samaysan ayaga?
Hadda haddii dadkan ay sii xirnaadaan, dadka ku nool degmada iyo idinkoo xildhibaanadii ah, maxaad falaysaan?
Wallahi go-aankaas waa laga tashan doonaa. Cadowgan ayagana inay cadowga lamid yihiin haddii ay warka iyo baaqa aan soo jeedinayna maqli waayaan, waana dacweynaynaa, cadowgayna noola mid noqonaya. Cadowga shabaabka oo gowracayo oo dadka dilaayo oo dadka handadaayo oo cidna beryeyni oo dhibaatada ku hayo oo gaboodfalka dadka ku hayo oo handadaad dad ku hayo lamid noqonayaan. Dadka inay naxariista baraan, ay ehelnimo iyo soo jeedin iyo walaalnimo iyo agjoog ay beri waayaan iyo walaalnimo iyo.